Xafladda furitaanka saamiyada shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay badiba labeenta iyo haldoorka siyaasiyiinta dalka oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano mudan iyo marsharaf tiro badan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeedisay guddoomiyaha shirkadda caymiska ee Horn of Africa, Yusur Abraar, waxaana ay tidhi:
Shirkadda Horn of Africa waxaanu asaasnay September 2017 ayaanu asaasnay, waxaananu bilownay May 2018. Waxaa shirkadda aasaasay oo wada leh aniga oo Yusur Abraara iyo Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi, oo maxay hayday labadayaduba aan muddo badan ka soo shaqaynay shirkado caymis ah oo Maraykan ah aanu labadeedu ka soo shaqaynay. Markaan waddanka nimidnayna aan isku garannay wixii aqoontayada ahayd inaan waddanka ku bilowno. Shirkaddu waxay xidhiir la leedahay, annagu haddaan nahay Horn of Africa, shirkado caalami ah oo ay heshiis aanu la galnay si ay noola qaybsadaan khasaaraha waaweyn ee nagu yimaada. Caymiskan saamiga loo iibinayo waxaanu ku qiimeynay $15. Maxaan $15 ugu qiimeynay? Waxaanu doonaynay inuu price-ku hoos u yaraado si hadhow tooliye markii shirkaddii kor u kacdo, qiimahaasi kor u kaco oo qofkii faa'iido fiican ka helo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Shirkadda Horn of Africa waxay hogaaminaysa Yusur Abraar. Yusur waa dadka ugu aqoonta badan hadday tahay insurance-ka gaar ahaan iyo wixii ku saabsanba dhinaca financialka.
Yusur Abraar waxay keentay fikrad aad iyo aada u fiican, loo baahan yahay. Marka horena dumarku inay businessyo kala wada duwan ay galaan, ay ka muuqdaan waa mid muhiima.
Tiirarka lafdhabarta waa ganacsiga iyo nolosha. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa Yusur iyo hay'adaha kale runtii inay hirgeliyaan.
Haddaan nahay haweenkii Somaliland, nagu codsan lahaa inaan share-kaa Yusur iibsano, waayo maadaama uu gacan dumarna ku jiro, waxa 100% odhan karnaa gacan aamin uu ku jiraa.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa aqoon-yahan Yusur Aadan Abraar. Waxaan leeyahay hambalyo.
Business ama ganacsi cusub, wax kastoo cusubna wuxuu leeyahay caqabadihiisa iyo dhibkiisuu leeyahay. Marka aad iyo aad baan idinku boorinayaa.
Ganacsiga haweenkeenu abuuraan, weliba aqoon-yahanadeennu abuuraan, runtii de waa wax la aamini karayo, waxay in badan ka soo fikireen weeyaan.
Sidaa Yuusuf sheegtay, ilaa 2017-kii waa jirtay, uu jiray kambanigani, laakiin maanta waxaa laynoogu yeedhay inaynu ka qayb noqonno. Waxay noo soo bandhigeen inay iibinayaan sheerarkii kambaniga. Waad ogtihiin oo kambaniyadu inta badan waxay ku dhisan yihiin waa shares weeyaan.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Munaasabaddan aada sida quruxda loo soo agaasimay, Horn of Africa Insurance, hay'adda insurance-ka lagu soo bandhigayo, ay aqoon-yahanada Yusur Faarax Abraar ku soo bandhigayso ama ay ku iibinayso qayb ka mid ah ama shares ka mid ah shirkaddaa weyn oo runtii qiimo weyn ku soo kordhisay dalkani.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.